بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وكل عقد لم يكن محصلا مقصوده فذا لديهم بطلا، وفسخ عقد لم يكن من أصله ولا تقل عن فاسد بحله، والحمل كالمعلوم في الذي رجح، وفسخت إقالة على الأصح. قواعد مختلف فيها، والخلف في العقود هل للمعنى ننظر في الأحكام أو للمبنى، ومسلك النذور مثل ما يجب في البعض والبعض كمثل ما ندب. وهل تكون بالمآل العبرة أو هي بالحال اختلاف الزمرة؟ كذلك النادر هل بجنسه يلحق في الأحكام أو بنفسه؟ وكالذي لم يزل الزائل في جل الفروع إن يعد فلتعرفي، وما يكن فرض كفاية جرى كالنفل حينا وكفرض قد يرى. وتمت الأرجوزة المئية في النظم للقواعد الفقهية في يوم سبت وهو 19 من شهر شوال المكرم الأغر في عام 40 بعد 40 من المئين ثم ألف مطبعي، وأحمد الله على الإكمال مصليا على النبي والآل. Waxaynu kusoo jirnay manduumadeennii alqawaacid alfiqhiya ama alurjuuzat almi'iya fi alqawaacid alfiqhiya. Waxaynoo joogtay qaacidada 36aad: kullu caqdin taqaasara can taxsiili maqsuudihi fahuwa baatil. Caqdi kasta oo aan xaqiijinaynin, aan xasilinaynin ujeeddadii iyo dantii laga lahaa, caqdigaasi caqdi baatil ah weeye. Wa kullu caqdin, caqdi kasta oo lam yakun aan ahayn muxasilan mid xasilinaya maqsuudahu dantii laga lahaa, fadaa caqdigaa isagahi batala, waa alifulitlaaq alifku, batala waa buray, ladayhim lada alculamaa, waa caqdi baatila weeye. Beydka 89 iyo beydka 90aad waxay ugu dambeeyaan abyaaddii naadimku xafidahu allahu tacaala uu ku nadmiyey qawaaciddii 40ka ahayd ee kulliga ahayd, marka laga yimaado shanta qaacido ee asaasiga ah. Mid kastoo labada beyd ka midiba wuxuu shamlinayaa laba qaacido. Beydka hore, wa faskhu caqdin lam yakun min aslihi, shadrigaasi wuxuu koobsanayaa qaacido la yidhaahdo faskhu alcuquudi min xiini alfaskhi laa min asli alcaqdi. Caqdi cuquudda ka mid ah haddii uu fasakh ku dhaco oo fasakh uu meesha yimaado, faskhigaas saamaynta uu yeelanayaa waxay ka bilaabmaysaa xilligaa uu dhacay iyo wixii ka dambeeya uun, laakiin dib ugu noqon maayo xilligii uu faskhigaasi, xilligii uu caqdigu dhacay laga soo bilaabi maayo. Intii uu caqdigu socday ee faskhiga ka horraysay wax waliba sidii yaanaa maqsuudkii caqdigu uu ahaa ayay yihiin, oo mushtarigu mabiicdii maalan uu iibsaday isaga ayaa lahoo gacantiisa ay ku jirtaa oo milkigeeda leh. Wixii faa'iido uu ka dheefana isaga ayaa leh. Baa'icuna lacagtiiyo thamankii uu qaatay isaguna inta ka horraysa faskhiga isaga ayaa leh, wixii faa'iido iyo macaash uga soo kordhana isagaa leh. Haddaba caqdigii noocaha marka la fasakho, saamaynta faskhigaasi wuxuunbay ka bilaabmaysaa xilligaa iyo wixii ka sii dambeeya, ee la odhan maayo ha laga soo bilaabo markii uu caqdigu dhacay oo wixii ka dambeeyey oo dhan Iyagana ha lagu kala noqdo la odhan maayo. Qaacidada macnaheedu waa sidaas: faskhu alcuquudi min xiini alfaskhi laa min asli alcaqdi. Waayahay, faskhiga horta sidiisaba, maa huwa alfaskhu? Faskhigu waa maxay? Faskhigu waxa weeye xallu irtibaati alcaqdi, caqdigii guntamay in la furo oo lagu kala noqdo, aahaartii iyo axkaamtii ka dhalanaysay meesha laga saaro oo waxaan jirin oo kale laga soo qaado, kaasaa faskhi la yidhaahdaa. Asbaabna waa leeyahayoo, ama khiyaarulmajlis ha noqdo faskhigu sababta keenaysaa, ama khiyaaru shardi ha noqdo, ama khulfu shardi almaqsuud ha noqdo, oo mabiicda wixii aad ku ballanteen oo shaygiioo sidii aad ku ballanteen noqon waayey ha keento faskhiga, ama ceeb wixii la kala iibsaday ku soo baxday ha keento faskhiga, ama bisabab aliqaala ha ku yimaado, waxyaabaha noocaasa, ama halaakulmabiici qabla alqabdi, wixii la kala iibsaday oo intaan weli baa'icu aanu mushtarigii gacanta u soo gelinin halaagsanta oo dhimata, dee waa lagu kala noqonayaa. Markaa mushtarigu wixiisii ayuu dee la noqonaya, lacagtiisuu la noqonaya, mar haddii shaygii la kala iibsanayey isagaan weli gacantiisa soo gelin uu markaa halaagsamay. Asbaabta noocaasa ayaa keenta. Waxaa ka mid ah asbaabta keenta iflaasulmushtari, ninkii wax iibsaday oo shaygii uu iibsaday lacagtiisiiba waayey. Haddaad iminka qof wax kala iibsataan oo lacagtii wax kaaga iibsadayba uu waayo, dee caqdigii waa lagu kala noqonayaa, waa faskhi baa dhacaya. Mar haddaad lacagtii weyday, dee shaygayga ayaan la noqonayaa. Asbaabta noocaasa ayaa faskhiga keenta. Waayahay, wa kullu caqdin wa faskhu caqdin, caqdi fasakhintaaka la fasakhaa, lam yakun ahaan maayo min aslihi, saamaynta caqdigaasi uu keenayaa noqon maayo min aslihi, caqdiga asalkiisii iyo bilowgiisii hore laga soo bilaabi maayo. Maalan shay baad iibsatay, xoolay ahayd, lacagtii baad bixisay, shaygii baad qaadatay, muddaad haysatay, neefkii wuu kuu rimay, gacantaada intaa haysay buu ku rimay, wuu dhalay. Markaa kadib baad ceeb shaygii ku aragtay aad iibsatay. Xaqulfaskhi ama xaqu raddi bilcayb wax la yidhaahdo baad leedahayoo waxaad heli kartaa inaad baa'icii ku tidhaahdo shaygii aad iga iibisay ceeb baa ku soo baxday, iga hoo lacagtaydiina ii soo celi. Ama raalliha ka ahaada isagu ama yaanu ka ahaanin. Haddii markaa faskaasi uu dhaco, saamaynta faskaasi wuxuunbuu ka bilaabmayaa xilligaa la joogo ee laga soo bilaabi maayo markii wax la kala iibsaday. Saas awgeed haddii la yidhahdo wuxuu ka bilaabmayaa markaa uu fasligu dhacay, yaa yeelanaya wixii kasbi iyo ziyaado munfasilo ah ee laga oofsaday cayntan? Yaa yeelanaya? Mushtari mise baa'ic? Mushtarigaa yeelanaya, waayo wixii faskhiga ka horreeyey shaygan milkigiisa isagaa lahaa, isagu shaygani u dhalay. Waa haddii neefku gacantiisa intuu gacanta ku hayay uu rimay, dabeedna uu u dhalay weeyi. Haddii laakiin isagoo riman uu iibsaday, hasha iyadoo riman ayuu iibsaday, kadibna gurigiisay ku dhashay, waa bayci baa lagu kala noqday oo faskhi baa dhacay.
Hasha iyo neefkeedaba way israacayaan oo waxa iska leh baa'ica ayaa iska leh, sidaad markaa arki doonto. Walxamlu kalmacluumi bay noqonaysaa fi ladii rajaxa. Waka haddii laakiin la yidhaahdo caqdiga asalkiisii hore faskiga ha laga soo bilaabo, maxay noqon lahayd? In waxaba la isla celiyo. Wuxuu yihi wa fasku caqdin, caqdi fasakhitaanka la fasakhaa waay, lam yakun noqon maayo faskhaa isagaahi min aslihi, ee yabtadi'u mid ka soo bilaabmaya saamayntiisu min aslihi, caqdiga asalkiisii iyo bilowgiisii min xiinihi ayuu ka bilaabmayaa. Halkaasi waa qaacidadii 37aad weeye. Qaacidada 38aad waxaa ina ay ku leedahay tacaati alcuquudi alfaasidati xaraamun laa yajuuz. Caqdi aan bannaanayn in la galo arrintaasi arrin bannaan ma aha, waa muxaram. Waa xukmigii takliifiga ahaa baa laga hadlayaa. Caqdi aad arkayso inaanu bannaanayn oo xukmigiisa wadcigaa marka la eego faasid ah, xukmigiisa takliifiga ahina isaguna wuxuu noqonayaa muxaram ayuu noqonayaa. Walaa taqul, ha odhanin, can faasidin, can caqdin faasidin, caqdi faasida ha odhanin bixillihi, xalaalnimadiisa, oo cuquud alfaasidati ama tacaati alcuquudi alfaasidati xalaalun, hadalkaa yaan lagaa maqlin wey. Walaa taqul, ha odhanin, can faasidin, can caqdin faasidin, caqdi faasida ha odhanin, bixillihi, bannaanaanshihiisa ha odhanin oo ha ku tegin oo ha aaminin, sax ma ahee. Halkaasna waa qaacidadii 38aad. Qaacidada 39aad, waalxamlu kaalmacluumi fi aladii rajax. Alxamlu yuclam ayay leedahay. Shayga uurjiifka ah wuxuu ka dhigan yahay wax la og yahay oo kale ayuu ka dhigan yahay. Sidaa awgeed neefkii rimanaa ee la kala iibsaday, xamliga uurka ku jira wax lacagta shayga ka mid ah ayaa qaabilsan oo ku beegan. Sidaa awgeed ayay ansaxaysaa inuu qofku yidhaahdo yana shaygaas waxaan kaa iibsaday bishardi kownihaa xaamilan, hashaasi waa inay riman tahay. Shardigaa hadduu xidho waa shardi markaa saxa ayuu noqonayaa. Qaacidadan culimmadu waxay ku dari jireen ama in badanoo ka mid a ay ku dareen qawaacidda dambe ee mukhtalafiihiga ah, laakiin maadaama furuucda ku salaysan agarkoodii iyo badankeedu ay kal macluum laga soo qaadayo, sidaas ayuu sheekhu qawaacidda hore u raaciyey. Waana sida culimo badan oo shuraaxda minhaajka iyo kuwa qawaacidka wax ka qoray sida Taqiyudiin Alxisni oo kale iyo ay rajaxayaan weeye. Wuxuu yidhi walxamlu kalmacluum, walxamlu uurjiifku kalmacluumi, sidii mid la garanayo oo kale weeye, fi ladii rajax, fi lqowli aladii rajaxa, marka aynu ku soconno qowlka markaa raajixa ah ee madhabka. Saas awgeed ayaa haddii uu yidhaahdo yana bicnii haadihi naaqata bisharti kownihaa xaamilan, way ansaxaysaa. Furuucda qaarkeedoo kal majhuuli laga dhigayna way jiri kartaa, Laakiin inta u badan furuucda ku salaysan qaacidada waxa weeye xamligu inuu macluum yahay. Waataynu soo mari jirnay inaa wasiyada oo kale inuu qofku dardaarmi karo shay uurjiif ah oo uu odhan karo neefkaygaas waxa uu uurka ku sido waxaan u dardaarmay ciddaas iyo ciddaa, waa asixi jirtay, kaannahu inuu macluum yahay oo kale. Ilmihii uurka ku jiray marka xoolaha la dhaxlayo, dee qof joogo oo kale oo la garanayo oo laga warhayo ayaa laga dhigi jirayoo qaybtiisa dee waa lagu talageli jiray. Waalxamlu, xamligu ama uurjiifku, kalmacluumi, sidii shay la garanayo oo kale weeye, fi ladii rajaxa, markaynu ku socno qowlka raajixa ah, waa madhabka dhexdiisa. Qaacida afartanaad ee ugu dambaysa qawaaciddii kulliga ahayd ee aan ahayn shanta qaacide waaweyn, waxaa iyadan la yidhaahdaa aliqaalatu faskhun laa baycun. Iqaalada waxaa loo yaqaanaa waa faskhi weeye. Faskhiga hadda aynu ka soo warramaynay ee bayc ma aha. Hadalkaa macnihiisu waxa weeye aliqaala maxaa la yidhahdaa horta? Ma hiya aliqaala? Iqaaladu waxa weeye waa rafcu alcaqdi wa isaalatuhu birida almutacaaqidayn. Labadii qof ee caqdiga galay, caqdigina uu dhammaystirmay, wax ka mida asbaabtii faskhiga oo kalena aanay jirin oo lagu fasakhaa, inuu qofku yidhaahdo walaalow, shaygii waxaan jecelahay inaad ii celiso, iga celiso, taasaa faskhi la yidhaahdaa. Waa ii celi halka innagu aynu ka nidhaahno. Waana manduub oo qofkii walaalkaa ahaa maalan ee aad wax kala iibsateen, ee isagu adna aad waxaagii qaadatay, isna uu wixiisii qaatay, ee baycisaa ku laasimay, ee dabeedna ay la noqon weyday, ee kaa codsaday inaad ka celiso, inaad ka celisaa waa manduub. Man aqaala musliman yani aqaala allahu casratahu yowma alqiyaama, sida nebigu yihi calayhi asalaatu wasalaam. Qof walaalkaa ah oo inta wax kala iibsatay bayciisaa ku go'ay oo si kale oo uu markaa wixii uu kaa iibsaday lacagtii ku helo aanay jirin, oo dabeedna kaa codsaday inaad u celiso, arrintaas qofka ka aqbala Ilaahay tabaaraka wa tacaala maalinta yowmalqiyaama isagana dunuubtiisa ayaa Alle ka qalleeya oo uu ka dhaafaa. Saasaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka iqaalada iyo faskhigu waxna waa ka midaysan, waxna waa ku kala duwan yihiin. Oo iqaaladu waa nooc faskhiga ka mida marka si loo eego, laakiin waa faskhi aan sabab lahayn. Caqdiga oo dhammaaday oo lagu kala tegey oo qof waliba uu wixiisii qaatay oo laasimay inuu qof labadii wax kala ibsay ka mid yihiin maalan uu yidhaahdo shaygii iga celi, kuma qasbanid inaad ka celiso, ilaa khiyaarulmajlis waa dhammaaday maalan, wax ceebahoo shaygan ku soo baxay ma jiro, khiyaaru shardi la xidhay ma jiro, iflaasulmushtari ma dhicin, waxba ma dhicin. Qofkii markaa hadduu ku yidhaahdo ii celi oo aad u celiso, taasaa iqaala la yidhaahdaa. Haddaba waxa isweydiin leh, laba qof baa wax kala iibsaday, bayci waa dhammaaday, nin waliba wixiisii waa qaatay, hadhow ayaa baa'icii shayga iibiyey ayaa codsaday mushtarigu inuu lacagtiisii qaato, shaygiisana uu u soo celiyo.
Hadduu haddaba ka aqbalo, waa sida fiicane manduubka ahi, ma faskhibaa uun oo waa laba qofoo wax kala fasakhday, mise waa iib labaad oo dhacay oo waxay ka dhigan tahay iibkii hore halkiibuu ku dhammaaday, qof walibana wixiisii waa qaatay. Isu celintan laysu celinaya ma waxay ka dhigan tahay iyadoo labadan shay dib laysugu iibiyey? Ma saasay ka dhigan tahay, mise waa faskhiyo qof waliba wixiisii ayuu la noqday? Haddii la yidhaahdo waa faskhi, axkaam baa ka dhalanaysa. Haddii la yidhaahdo waa baycna, axkaam gaara ayaa iyadana ka dhalanaysa. Axkaamta ka dhalanaysa waxaa ka mid ah, haddii la yidhahdo waa faskhi, waana sida raajixaahe, qofkii oo shaygii aad ka iibisay lacagtiina aad ka qaadatay, laakiin shaygii aad ka iibisay weli aanad guddoonsiinin, weli aanad guddoonsiinin, yaana iqaaladu way dhici kartaa oo al iqaalatu qabla alqabdi, iyadoo shaygii mabiicda ahaa weli aan la kala guddoomanin lacagta waa laysu celin karaa. Waa marka aynu ku soconno inay faskhi tahay. Laakiin haddii la yidhahdo waa bayc, dee iyadoo shaygii aan la guddoomanin dee lama iibin karo. Mar haddaan shaygii iyadoon la guddooman la iibin karin, shaygii aan weli la guddoomanna dee iqaalo kama suuragal aho oo qofkii looma celin karo iyadoo weli aanay gacantiisaba gaadhin. Furuucda ay ku dhisan ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah shaygii aad qofka ka iibsatay, baa'icii neef xoolaabaabuu ka iibiyey, hal maalan ama guri ama shay, qiimaha la kala siistay, waa lagu heshiiyey. Baa'icu lacagtii wuu qaatay, mushtariguna isaguna shaygii wuu qaatay. Mushtarigii shaygii uu qaatay maalan tusaale ahaan ayaaba gacantiisa ku dhintayba. Waa telfayba shaygii. Haddii la yidhahdo waa bayc iqaaladu, waxay noqonaysaa maadaama shaygii uu telfay dee inaan iqaala dhicin oo aanay suuragal ahayn, ilaa labadii shay mid baaba meesha ka maqane. Haddii laakiin la yidhahdo waa faskhi iqaaladu, arrintaas way bannaanaanaysaayo shaygan beddelkiisii uunbuu u celinayaa ninkii lahaa, kii ay gacantiisa ku talaftayna. Marka axkaamta ku dhisan badankeedu waxay noqonaysaa yani dhinaca faskhiga ayay raacaysaa. Saa awgeed ayuu sheikhu u raaciyey qawaacidda hore ee 40-ka, halka culimmada qaarkood ay raaciyeen qawaacidda dambe ee mukhtalafu fiihiga ah ama furuucda qaarba dhinac la rajaxayo. Wixii furuuca ama yana masaa'il ah ee la arko inaanay ku soconaynin iqaaladu inay baabulfaskhi tahay, baabulbayc tahayna, wuxuunbaa laga dhigayaa mustahnayaadka qaacidada ayuunbaa laga dhigayaa. Laakiin qaacidadu waxa weeye in la yidhaahdo faskhi weeye iqaaladu ee bayc ma aha. Wuxuu uhi wa fasakhat, way fasakhaysaa caqdigii. Iqaalatun, iqaaladu way fasakhaysaa oo labadii qof ee wax kala iibsaday ee dabeedna isu celiyey waxay ka dhigan yihiin laba qof oo caqdigii dhex maray kala fasakhday, ee ma aha laba qof oo mar labaad bayc cusub wada galay ma aha. Wa fasakhat, way fasakhaysaa. Iqaalatun, iqaaladu way fasakhaysaa cala alasaxi, yacni cala alqowli almuctamadi, qowlka muctamadka ah marka aynu ku soconno weeye. Marka labadaa qaacido ee beydka dambe uu xambaarsan yahay labadaba culimmada qaarkood waxay ku daraan Qawaacidda dambe, laakiin sheekhu xagga hore ayuu raaciyey, maadaama furuucda ku salaysan intooda badani ay tahay xamligu inuu macluum yahay, wixii khilaafsanna mustathnun baa laga dhigayaa. Sidoo kale iqaaladu inay faskhi tahay, aanay bayc ahayn, wixii furuuca khilaafsanna iyadana mustathnaadka qaacidada ayuunbaa lagu darayaa, laakiin xagga hore ayay raacayaan. Waa se uu sheekhu ku socday. Halkaa waxaynu kaga baxnay 40kii qaacido ee iyaguna kulliga ahaa ee aan ahayn shanta qaacido asaasiga ee waaweynaa, iyo qawaaciddii kale ee iyaguna farciga ahaa ee raacsanaa. Halkana waxaynu ka gelaynaa alqismu athaalithu min alqawaacid alfiqhiya, oo ah alqawaacid almukhtalafu fiiha, qawaacid la isku khilaafsanya oo madhab keliya ayaa laga yaabaa furuucda qaacidada inuu marna xaggan rajaxo, marna uu xaggan rajaxo, halka qawaacidda hore ay dhinaciisu raacayeen, wixii mustathnaayaad ahna laga dhigayey uun wax qaacidada ka baxay. Qawaacidda iyaga ah lix buu sheekhu ka sheegi doonaa. Qaacidada ugu horraysa waxa weeyaan halliyaat baa qawaaciddan la yidhahdo, oo hal bay ku bilaabmaan had iyo jeer. Hal, hal kada, hal kada, aw kada, hal kada, aw kada, waa saas. Marka alqawaacidu halliyaat ayay culimada qaarkood ka cabiraan, ama qawaacidda ku bilaabmata siiqo istifhaamiya. Qaacidada koowaad ugu horraysa: hal alcibratu bisiyaqi alcuquudi aw bimacaaniiha? Caqdi marka la xidhayo, ma waxa la eegayaa siiqada caqdiga iyo lafdiga iyo mabnaha ayaa la eegayaa, mise macnaha iyo maqsadka uu xambaarsan yahay lafdigu ayaa la eegayaa? Qaacidadan macnaheedu waa saas. Hal alcibratu lilalfaadi walmacaanii, lilalfaadi walmabaanii, aw lilmaqaasidi walmacaaniina waa laga cabbiraa. Saas awgeed marka la leeyahay, ama culimmada qaarkood, gaar ahaan mucaasiriinta oo kale hadda, markay leeyihiin alcibratu lilalfaadi walmabaani, waxaan u jeedaa alcibratu lilmaqaasidi walmacaani, laa lilalfaadi walmabaani, markay saas leeyihiin ee ay dabeedna masaa'il rabaan inay ku dhisaan, dee ma aha qaacido laysku waafaqsan yahay, ma aha. Hal alcibratu bisiyaqi alcuquudi aw bimacaaniiha? Wuxuu idhi: waalkhulfu, khilaafku, fi lcuquudi ay waaridun, mid soo arooray weeye, fi lcuquudi, fii siyaqi alcuquud, caqdiyaalka ama caqdiyada siiqadooda. Hal nanduru fi alaxkaami lilmacnaa aw lilmabnaa? Laqbada waa saas. Hal nanduru, ma waxaynu eegnaa, fi laxkaam, axkaamta cuquuddaa ka dhalanaysa, lilmacnaa, macnaha miyaynu eegnaa oo lafdiga waynu iska ihmaalinaa, aw mise lilmabnaa, waxaynu eegnaa dhismaha lafdiga ayaynu eegnaa? Waatarjiixu mukhtalifun fi lfuruuc. La odhan maayo ha la eego oo cibradu ha noqoto lilalfaadi waalmabaani mar kastaba, lana odhan maayo cibradu ha noqoto lilmaqaasidi waalmacaani mar kastaba. Ee marna waxaa la eegayaa lafdiga iyo mabnaha, marna waxaa la eegayaa maqsadka iyo macnaha. Furuucda ku dhisan qaacidadan waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi: ishtaraytu minka thawban sifatuhu kada wa kada, waxaan kaa iibsaday maro Tilmaantaa iyo tilmaantaa iyo tilmaantaas leh ayaan kaa iibsay bi haadihi daraahim ama bi haadihi dulaaraat, lacagtina waa tan. Lafdiga uu isticmaal. Markaasuu kii kalena wuxuu idhi bictuka, waan kaa iibiyey. Lafdiga ay isticmaaleen midna wuxuu idhi ishtaraytu, midna bictuka buu yidhi. Haddaynu lafdiga eegno wixii iib buu noqonayaa, haddaynu laakiin macnaha eegno dee salam buu noqonayaa. Oo salamku muxuu ahaa? Baycun mawsuufun fi dhimma ayuu ahaa. Markaa farcigan oo kale waxaa la eegayaa lafdiga oo bayc baa la xisaabinaya oo bayc baa laga soo qaadayaa. Waaye waxaa ka mida hadduu yidhaahdo bictuka haada shay'a bialfin in shi'ta, shaygan waan kaa iibiyey, 1000 baanan kaa siiyey haddii adigu aad doonto. Markaasuu qabiltu, waan aqbalay. Baycaasi ma asaxaya? Haa, wuu asaxaya. Nadaran lilmacnaa, macnaha ayaa la eegay. Haddaynu lafdiga eegno dee tacliiq baa ku jira, baycuna tacliiq ma aqbalo. In shi'ta, haddii aad doonto buu yidhi. Marka lafdiga haddaynu eegno waa bayc mucallaqa buu noqonayaa, baycuna tacliiq dee kuma asaxo. Haddana waa la saxiixiyey bayca, lafdigii baa aan la eegine macnihii ayaa la eegay. Sababta lafdiga loo ihmaaliyey waxa weeye waa qaacidadaynu soo marnayoo walam yadir taradudu tasriixi. Maxay ahayd lafdiga beytkii? Walam yadir taradudu tasriixi bimuqtada alxaali lada tanqiixi. Baaraka allahu fiik. Taradudkaasi waxba keeni maayo, waa altasriix bimuqtada alxaal weeyi. Oo qofkan ninkan mushtariga ahi haddii aanu doonin dee maba iibsanaya shayga. Haddii aad doonto waan kaa iibiyey, kolleyba haddii aanan doonin dee maba iibsanayo. Marka waa altasriix bimuqtada alxaal ayuunba iska noqonaysaayo tacliiqa lama tixgelinayo. Waayahay, wuxuu uhi waalkhulfu khilaafku fi lcuquudi ay waaridun, wuu soo arooray fi lcuquudi, fii siiqi alcuquudi, cuquudda markaa siiqooyinkooda. Hal nanduru, miyaynu eegnaa, fi laxkaami, axkaamta laga binaynayo marka la eego, lilmacnaa, macnaha miyaynu eegnaa, aw mise lilmabnaa, waxaynu eegnaa xagga lafdiga oo macnaha waa ihmaalinaa. Marna tanaa la eegaa, marna tanaa la eegaa. Alhibatu bishardi thawaab, qofku inuu wax yidhaahdo waxaa waan ku siiyey bishardi adna waa inaad waxaa isiisaa, yani waxaa waan ku siiyey adna waa inaad waxaa isiisaa. Maxay noqonaysaa? Waa ansaxaysaa. Laakiin qofku wuxuu shardisay wuu mutaysanayaa. Waxaa la eegayaa waa hibatu, yani hibatu thawaab tii la odhan jiray bay noqonaysaayo. Macnaha maadaama qofkani uu doonayo waxaanuu bixiyey inuu ciwad ku helo, wahabtuka iyo waan ku siiyeydan la eegi maayo, xagga lafdiga la eegi maaye, xagga macnaha ayaa la eegayaa. Marna xagga lafdiga ayaa la eegayaa, xagga macnaha la eegi maayo. Wamaslaku nuduuri milu maa yajib fi lbacdi walbacdu ka mili maa nudib. Qaacida labaad ee ka mid ah alqawaacid almukhtalafu fiiha waxaa la yidhahaa annadru hal yuslaku bihi maslaka alwaajibi aw aljaa'iz, ama annadru hal yuslaku bihi maslaka waajibi asharci aw jaa'izihi. Macnaha qaacida waxa weeye Nadarka hadduu qof wax ku nadro, waxaana aanu miqdaar mucayana u sheegin, maadaama shaygani bisababi nadri uu ku waajibayo, ma waajibka ugu yar ee sharcigu waajibiyey ee shaygaa uu ku nadray jinsigiisa ka mid ah ayaa laga doonayaa, mise shaygaa uu ku nadray maadaama aanu biasli sharci ku waajibin ee isagu isku waajibiyey waddadii sunnaha la qaadsiinayaa? Labadaas waa iyama. Tusaalahay ka caddaan doontaa fahamku. Ninbaa wuxuu yidhi: lilaahi calaya an usalliya, ilaahay waxaan lilaahi calaya nadrun an usalliya, ilaahay waxaan ugu nadar galay inaan salaad tukado buu yidhi. Dabcan salaaddaa uu leeyahay waan ku nadray, dee mid sunnaahu bay noqonaysaa, waayo waajibka nadarku kuma asaxo. Salaad sunnaa bay noqonaysaa, markii hore sunno ahayd, laakiin maadaama uu ku nadray dee way ku waajibtay. Haddaba mar haddii aanu miqdaar mucayana sheegin, laba ragcadood baan tukanayaa, afar baan tukanayaa, lix baan tukanayaa, muu odhanin, ma waxaynu qaadsiinnaa waddadii waajibka sharcigaa baynu qaadsiinnaa oo waxaynu nidhaahnaa salaad sharcigu waajibiyey maxaa ugu yar? Intaa marka la yidhaahdo intaasaa lagaa doonayaa. Mise waxaynu nidhaahnaa waddadii sunnahaan qaadsiinno oo jinsigaa iyo salaaddaa maxaa sunno ah ee ugu yar? Marka la yidhaahdo intaa, intaasaa lagaa doonaya baynu nidhahnaa. Tusaale, salaad waa yaana sharcigu waajibay maxaa ugu yar? Imise ragcadood? Waa salaadda subax, dee waa laba. Salaad sunnana maxaa ugu yar? Dee hal ragca, ragcada witrigaa ugu yar, soo maha? Markaa ninkii yidhi lilaahi calaya nadrun an usalliya, ma waxaynu nidhaahnaa nidarkaaga waxaa la raacinayaa waddadii waajibka sharciga ah maadaama uu dee aad adigu isku waajibisay, mise waxaynu nidhaahnaa waddadii sunnaha la raacinayaadoo maadaama aanu sharcigu waajibinin waddadii sunnaha raacinoo salaad sunnaha inta ugu yar tuko? Labadaa iyomaynu nidhaahnaa. Waatarjiixu mukhtalifun fi lfuruuc. Xagga tarjiixu la odhan maayo mar walba maslaku nadri ama maslakulwaajibi ha la qaadsiiyo, mar walbana la odhan maayo maslaku jaa'isi sharci ha la qaadsiiyee, marna halkanaa la marinayaa, marna xaggan kale ayaa la marinaya. Oo maalan tusaalaheenna hadda maslaku waajibi sharci baynu qaadsiinaynaa. Waxaynu odhanaynaa maadaama aati lilaahi calaya nadrun an usalliya, tiro go'anna aanad sheegin, waajib ama salaadu waajib oo sharciga ku waajibtay laba ragcadood baa ugu yar, laba ragcadood buu nadarkaasi kaaga gudmayaa. Weliba labadaa ragcadood adoo awoodi karaya inaad sare joogsato fadhi kuma tukan kartid, ilaan waa waajibu sharci baynu marinaye. Haddaad safar tahay, raaxilada aad saaran tahay kuma tukan kartid ee waa inaad u degtaa. Halkaynu qaadsiinay iminka? Maslaku waajibi sharci ayaynu qaadsiinay. Wuxuu yidhi lilaahi calaya an asuuma, ama lilaahi calaya nadrun an asuuma, ilaahay waxaan ugu nadar galay inaan soomo intaasoo maalmood, laakiin mu odhan. Dabcan soon waajiba iyo soon sunno ah mid walba maalin baa ugu yar oo xaggaa kuma kala duwana, laakiin axkaam kaley ku kala duwan yihiin. Oo soomka waajibka ahna dee tabyiitu niya ayaa shardi ahayd, ka sunnaha ana shardi ma ahayn. Waxaynu odhanaynaa waxaa la qaadsiinayaa maslaku waajibi sharci, saa awgeed nadarkaaga Maalin baa ugu yar, niyadana waa inaad habeenkii ku baridaa. Farcigaana xaggee la qaadsiiyey? Maslaku waajibi sharci baa la qaadsiiyey. Iyadoo maslaku jaa'isi sharci la qaadsiiyey, tusaalaheedu waxa weeye, wuxuu yidhi: lilaahi calaya cidqun, Ilaahay waxaan ugu nadar galay inaan addoon xoreeyo. Dee xagga qadarka ama sunnanimaha loo xoreeyo ama waajibha loo xoreeye, addoon hal qofunbaa ugu yar, oo qofkii kafaaratulyamiinka lagu yeeshay ama kafaaratu dihaarka lagu yeeshay ama haddii alka kafaaratulqatliga lagu yeeshay ama kafaaratuljimaac fii nahaari Ramadaan lagu yeeshay ee cidqi ku kafaaro gudanayey, maxaa ugu yaruu xoraynayey? Yaa hal qof, raqaba. Hadduu sunno yahayna isna raqabadaasuma ugu yar, laakiin xagga shuruudday ku kala duwan yihiin. Oo markay sunno tahay, qoor ama addoon maciiba waad xorayn kartaa, oo mid kaafir ah waad xorayn kartaa. Laakiin markuu cidqi waajiba yahay, maxaa shardiya? Aliimaan baa shardiya. Maxaa kaloo shardiya? Assalaamatu min alcuyuubi almukhillati bilkasbi ayaa shardiya. Faracaas isaga ah ama mas'alada nadarkii waxaynu qaadsiinaynaa, waxaynu marinaynaa maslaka jaa'is sharci, oo waxaynu odhanaynaa mar haddii aad ku nadartay inaad wax xorayso, waxba yanaa tii waajibkahayd lagaa dooni maayee, tii sunna ahayd baa ayuu kugu gudmayaayo. Haddaad mid aan mu'min ba ahayn xorayso iyo mid maciiba haddaad xorayso iyo intuba way kaa gudmaysaa. Waayahay, wuxuu uhi wamaslaku nuduuri, nadaryada ama nidarada waddada la qaadsiinayaa, milu maa yajibu, milu maslaki maa yajibu, wixii waajibayey waddadii la qaadsiin jiray oo kale weeye, yacni biasli sharci ku waajibayey, fi lbacdi, fii bacdi alfuruuci, furuucda barhkeed marka la eego, sida mas'alatu salaa oo kale iyo mas'alatu sawm oo kale iyo. Waalbacdu, furuucda qaarkeedna, ka mili maa nudiba waa yahay, ay ka maslaki mili maa nudiba, waxyaabaha la sunneeyey waddadii iyo maslagii iyo dariiqii la qaadsiin jiray ayaa la qaadsiinayaa, sida cidqiga iyo xoraynta oo kale. Wa maslaku nuduuri, nadarada meesha la marinayo iyo waddada la qaadsiinayaa, milu maa yajibu, mislu maslaki maa shay waddadii la qaadsiin jiray oo kale weeye, maagaasoo yajibu biasli sharci, sharciga asalkiisa ku waajibayey. Laakiin ma fii jamiici alfuruuc baa? Maya, ee waa fi lbacdi, fii bacdi alfuruuc, furuucda qaarkeed marka la eego. Waalbacdu ay wa bacdu alfuruuci, furuucda qaarkeedna ka mili maa nudiba bay noqonayaan. Qaacidadana halkaa kaga baxa. Qaacidada saddexaad, hal ilcibratu bilxaali aw bilma'aal baa la yidhi. Shay imika waqtiga la joogana xukmi baa munaasib ku ah, hadhow iyo mustaqbalka marka la eegana xukmi kale ayaa munaasib ku ah. Haddaba ma xukmiga haddadan la joogo munaasibka ku ah ayaynu siinaa, mise xukunka kale mustaqbalka munaasibka ku ah ayaynu siinaa? Qaacidada macnaheedu sidaas weeye. Tusaale, waxaa ka mid ah ninkii ama qofkii musaafirka ahaa, maalan tusaale ahaan in biyaa buu haystaa, weysadu waa u biyeysan tahay. Iyadoo weysadu u biyeysan tahay Ayaa salaaddii u soo gashay. Hase ahaatee mustaqbalan marka la eego biyaha weysada ku jira wuu u baahan yahay, oo dee waa musaafiro, inuu haraadaabaa suuragaloo dibna uu baahdo. Ma waxaynu nidhaahnaa alcibratu bilxaal, oo iminka mar haddaad biyo haysato falam tajiduu maa'an may xaqiiqoobini, waa inaad weysaysataa, biyaha ku weysaysataa, gegabaysi laguma oggola. Mise mustaqbalkaynu eegnaayo waxaynu nidhaahnaa shaygan haddii mustaqbalan wa ma'aalan biyahan loo baahan yahay iminkaa iska sii gegabaysto. Tee baynu odhanaynaa? Alcibratu bilxaal ma aha e, alcibratu bilma'aal bay noqonaysaayo qofkaa isaga ah waynu u oggolaanaynaa inuu gegebaysto. Wata maxaynu eegnay? Bilma'aali baynu eegnay, oo waxaynu ka soo qaadnay isagoo aan biyo haysan oo kale, dabeedna gegebaysigii wuu u bannaanaaday. Xaaladdaa markaa alcibratu bilma'aal ayaa la yidhi. Mar kale alcibratu bilxaal weeye. Amhiladeeda iyo tusaalaheeda waxaa ka mid ah ninkii salaaddu u soo gashay, maro yaroo gaaban buu ayuu haystaa, wax kale ma haysto. Maradaas inta uu taagan yahay cawradiisa waa asturaysaa, laakiin haddii uu foorarsado oo rukuuco cawradii waa muuqanaysaa. Ma waxaynu dhahaa horta iminka salaadda iska sii gal, hadhow ha jabtay hadday doonaysay, oo xaalka iminka la joogaynu eegnaa, xaaladdan ma u asaxaysaa mise u asixi mayso? Dee way u asaxaysaa, ille waa kan taagani, waxaa kaloo muuqdaani. Mustaqbalka dambe haddaynu eegnana ma'aalka iyo mustaqbalka dee asixi mayso, cawradii baa muuqanaysaa. Alcibratu bilxaal baa la odhanaya, iska sii gal hadday doonto hadhow ha jabtee. Haddaynu laakiin alcibratu bilma'aal aynu nidhaahno, waxay ka dhigan tahay imikadaa la joogo inay cawradiisii muuqato oo kale, oo dee salaaddu guntami mayso. Waxaa la odhanayaa alcibratu bilxaal, iska sii gal salaadda. Waxaabaa laga yaabaa inta taagantahaad weli qiyaamka ku jirtaad rukuucba gaadhin in Ilaahay mara kuu keeno oo saaxiibkaa intuu ku arko uu go iyo wax kuu soo tuuro ayaa suuragala. Markaa iska sii gal. Salaatuljanaasadii aan lahaynba rukuucba lahayn ku tuko baynu odhanaynaa, alcibratu bilxaali waka. Oo dee iyadu markaa khilaafkuba markaa inaanu soo gelin baa laga yaabaayo, iyadu markaa ma'aal la yidhaahdo markaa rukuuc bay ku jabaysaaba, dee meesha ma jirto. Masaa'isha ma'aalka la eegay waxaa ka mid ah qofkii is yidhi salaadda horta iska sii gal, hadhow baad ka bixi doontaaye. Marka telefoonku kugu soo dhaco, telefoonka waad qabani, ilaan telefoon muhiimuu sugaya soo maa, salaadiina waa loo aqiimay, bal horta iska xidho, hadhow waad la yaro bixi doontaaye. Salaadaasi ma xidhmaysaa oo dabeedna hadhow way buraysaa, mise haddada halkaa ay joogtaa bay baatilo ku tahay? Waynu soo marnay masalada taradudu niya wey, cadamuljasmi waa baatilo wey, ma asaxayso, ma guntamayso. Sababtu waa maxay? Ilaan iminka wax telefoonoo ku soo dhacay ma jire tusaalaheennani, laakiin mustaqbalka dambaynu eegnay uu ku xidhay. Marka alcibratu bilma'aal ayaa la yidhi. Haddii markaa su-aashaa lagu weydiiyo hal ilcibratu bilxaali aw bilma'aal, bilxaalna ha odhanin, bilma'aalina ha odhanine, farci walba halkiisa mari. Wuxuu uhi wahal takuunu, ma noqonaysaa alcibratu, cibrada iyo wax ka soo qaadku, bilma'aali, mustaqbalka miyay noqonaysaa, aw mise hiya cibradu bilxaali, waqtigan la joogo ayay noqonaysaa? Ikhtilaafu zumra ay fii haadihi alqaacida, qaacidadan iyada ah waxaa ku sugan Ikhtilaafu zumra, kooxda culimmada inay isku khilaafsan yihiin ama khilaafka culimmada ayaa ku sugan oo marba markaa dhinac baa la rajaxay. Wahal takuunu, ma noqonaysaa, alcibratu, waxa la eegayo ee mas'alada lagu salaynayaa, bilma'aali, mustaqbalka soo socda miyay noqonaysaa, aw mise cibrada la eegayaa hiya iyadu bilxaali, waqtigan la jooga ayay noqonaysaa? Ikhtilaafu zumrati, fiihi ikhtilaafu zumra. Maa qaaraba shaya hal yuctaa xukmuhuna waa laga cabiraa. Maa qaaraba shaya, shayga wixii ku dhow, hal yuctaa xukmuhu, xukmigiisa ma la siinayaa? Waxay kaloo ka cabiraan hal qariibu shayi ka shayi, shayga waxa ku dhowi isla shaygii miyaa mise wax ka duwan? Inta lafdiba way ka cabiraan. Qaacidada afraad ee ka mida min alqawaacid almukhtalafi fiiha iyadana waxaa la dhaha annaadiru hal yulxaqu binafsihi aw bijinsihi. Shayga naadirka ah oo marle aragga ah, weligiiba naadir ha ahaade ma jinsigiisii iyo ciddii uu markaa raacsanaa iyo meeshii asalkiisu uu yana mariyey ayaa la marinayaa, mise xukmi gaar ah oo ka baxsan markii uu caadiga ahaa ayaa loo samaynayaa? Annaadiru waa daal muhmala. Annaadir haddaad tidhaahdo kii nadri bay noqonaysaa. Annaadiru, shayga marle aragga ah, hal yulxaqu binafsihi, ma naftiisa la haleeshinayaa, xukmi gaara baa la siinayaa, aw bijinsihi, mise meeshii uu ka yimi ayaa loo celinayaa? Iyaduna waa qawaacidda xagga furuucda ku salaysani ay iskhilaafsantahay, marba dhinac la rajaxayo oo marna shayga naadirka xukmi gaaraa loo samaynayaa, marna meeshii uu ka yimi asalkiisii iyo jinsigiisii ayaa la raacinayaa. Tusaale waay, dakar go'an, addakar almubaan, dakar la gooyo cidlo yaalla haddii la soo qaado, hadda way dhacdaa, qoray joogtaba qowdho gooriyo qaar rag baa yaal, sawti geel loogu hees jiray. Haddii la soo qaado qofkii weysada qabay ma ka jebinayaa mise ka jebin maayo? Horta dee dakar cidlo yaalla waa naadir in la helo, laakiin way dhici kartaa. Haddaba hadday dhacdo la helaba, qofkii weyse qabay qaaday ila waa la qaadaya, waa xubin qof muslima, waa la aasaya, laga tegi maayo. Qofkii soo qaaday weysada ma ka jebinayaa mise ka jebin maayo? Waa shay naadirahe, haddaynu nidhaahno isaga xukmi gaaraha loo sameeyana dee waa inaan waxba jebin. Haddii la dakar buu ileen ahaan jiray meeshuu ku yaallay xaggaa ha la qaadsiiyana, dee man masa dakarahu falyatawada' bay ahayd. Farcigaa waxay yidhaahdeen weysada wuu jebinayaa bay yidhahdeen, oo jinsigiisii hore ayaa la haleeshiinayaa. Waxaa la mid ah xubintii gabadha ee go'nayd, gacan go'an iyo lug go'an iyo haddii aad aragto inaad eegtaa ma bannaan tahay mise waxay noqonaysaa min baabi annadari ila almar'ati alajnabiya? Horta waa shay naadira inuu dhacaa way adag tahay, laakiin haddana hadday dhacdo ma asalkiisii baa la haleeshiinayaa iyo markii xubintan ay gabadheedii ku taallay oo in la eegaa muxaram bay noqonaysaa, mise waa uun waslad meel iska taalle saa doontaad markaa u eegi kartaa? Waxay culimmadu yidhaahdeen maya ee waa muxaram inaad eegtaa, waayo jinsigeedii ayaa la haleeshiinayaa, ilaa ay yidhaahdeen cediyaha gabadhu iska gurtay xataa Wax kale iska daa, cidiyaha gabadhu ay iska gurtay in la eegaa, timaheeda iyo waxaa iska daa, jidh kale iyo waxaa iska daa, ciddi ay iska goysay gabadhii oo meel taalla inaad saa u eegtaa muxaram bay kaa tahay, ilaa halkaa gaadhsiiyeen. Labadaa farac waxaa la haleeshiiyey shaygii naadirka ahaa jinsigiisii baa la haleeshiiyey, xukmi gaar ah looma samaynin. Waay isagoo markaa xukmi gaara la siiyey oo naftiisa la haleeshiyey aan jinsigiisii la haleeshinna, waxay culimmadu u mithaaliyeen waay qofkii gabadhii la maydhay, gabadh dhimatay oo la maydhay oo meyd ah oo la kanfay, ayaa mid baasoo habaar qaba ayaa ka dul dhacay. Way dhici kartaa hunguri xumadu ragay halkaa la gaadhay, waa la sheegay, waxbuu ka dayey. Dee horta meyd in wax laga daya horta waa iska naadir, ha ahaatee hadday dhacday ma dee gabadh caadi ahoo nooloo markaa loo tegayoo kale ay noqonaysaa, dib baa loo maydhayaa maydkii mise saasaa lagu daynayaa? Bal horta isaga xukmiga markaa lagu fulinaya ha dambeeye, maye waxba la soo celin maayo maydhisteedi, saasaa lagu aasayaa oo xukun gaara ayaa markaa la siinayaa weeye. Jinsigeedii iyo gabadhii markaa loo galmooday oo kale laga soo qaadi maayo maadaama meyd iska naadira uu yahay. Waay wuxuu yidhi kadalika annaadiru hal bijinsihi yulxaqu fi laxkaami aw binafsihi. Kadalika annaadiru, kadalika sida mas'aladaa hore la isugu khilaafay si la mid ah waxaa la isugu khilaafay annaadiru, shayga naadirkee marla aragga, hal yulxaqu ma la haleeshinayaa fi laxkaami xagga axkaamta bijinsihi jinsigiisii maa la haleeshinayaa aw mise binafsihi naftiisaa la haleeshinaya, isaga ayaa xukmi gaara loo samaynayaa. Tanna waa dhacdaa, tanna way dhacdaa. Waay waayahay gabadhii bilaa bikaarada ilaahay uu ku abuuray tabaaraka wa tacaala, ila waa dhacdaaye, ma waxaa laga soo qaadayaa xukmul abkaar unbay leedahay, mise mar haddaan bikaaraba iyo moorba alle aanu ka abuurin way dhacdaaye xukmi gaara ayaa la siinayaa? Maxaad u malaysaa taa? Maxaad odhan lahay adigu fiqigaaga markaad ku eegto? Yaa lahaa xukmu abkaar, jinsigeedaa la haleeshinayaa, jinsigeeda ayaa la haleeshinayaa, xukmu labkaar ayuunbay leedahay. Kadalika saas oo kale annaadiru, shaygii naadirka ahaa, hal yulxaqu ma la haleeshinaya fi laxkaami xagga axkaamta bijinsihi miyaa la haleeshinayaa aw mise binafsihi naftiisaa la haleeshinaya? Waxa laga wadaa xukmi gaarabaa isaga la siinaya. Wakaladii lam yazul izaa'ilu fii julli lfuruuci in yacud faltacrifii. Aan iska dhamayna raalliha. Qaacidadan waxaa la yidhaha azaa'ilu alcaa'id, shaygii zuulay ee dabeedna dib u soo noqday, hal huwa kaladii lam yazul aw kaladii lam yacud? Ma wuxuu ka dhigan yahay midaan zuulin oo weli iska sidiisii oo xukmigii hore ayaa lagula dhaqmayaa, mise wuxuu ka dhigan yahay kaladii lam yacud, mid aan soo noqon oo kaleoo xukmi hor leh, yaana shay hor leh weeye? Labadaa waa iyama. Iyaduna waa masaa'isha tarjiixeedu uu iskhilaafayo ee marbasi la rajaxayo. Kaladii lam yazulna Wuu noqdaa, kaladii lam yacudna wuu noqdaa. Oo maalan qof baa laga iibiyey shay maciiba, shay ceebaysan ayaa loo qariyey, muu ogeyn. Isagoo aan weli ogaanin ayaa shaygii mulkigiisaba ka baxay, cid buu siiyey, hadduu dana wuu iibiyey. Mar labaad ayuu mulkigiisa dib ugu soo noqday shaygii, ceebtiina weli waa ku sugan tahay. Ninkii uu isagu berigii hore ka iibsaday xaq ma u leeyay inuu ku celiyo? Mise waxaa la odhanayaa shaygan hadduu mar milkigaaga ka baxay, xaqu raddi bilcaybna saasuu kugu dhaafay, oo waxay ka dhigan tahay kaladii lam yacud buu ka dhigan yahay? Mise waxaa la odhanayaa xaqu raddi bilcayb waad leedahayoo waad ku celin kartaayoo kaladii lam yazul, si aan milkigaaga mid aan weligiiba ka bixin ayuu ka dhigan yahay. Mas'aladaa waxaa laga dhigay kaladii lam yazul, saas awgeed xaq buu u leeyahay inuu ku celiyo. Waxaa ka mid ah masaa'isha laga dhigay kaladii lam yazul, ninkiiyo gabadhiis qabay hadday kala tagaan, carruurna ay isu leeyihiin, carruurtaasina weli xaddu tamyiiz aanay gaadhin, carruurta gacankuhaynteeda sharcan yaa xaq u leh? Ma hooyada mise aabbaha? Anti axaqu bihi maa lam tankixi, sow maa? Hooyada xaq u leh. Dumarkan laga oohinayo inta markaa la furo, carruurtana lagala harayo, ilmo yaroo dhabarka ku sido, waa edab darro wey. Sharcan iyo caqlan labadaba waa edab darro, wax bannaanna maaha. Hooyada iyo aabbuhu hadday kala tagaan, wixii carruur ah inta aanay tamyiis gaadhin, 7 jir inta aanay weli gaadhin, aanay wax kala garanin, gujir, 2 jir, 3 jir, 4 jir, 5 jir, tiro kastaba ha ahaadaani, hooyadood ayaa xaqu inay hayso, aabbahoodna wuxuu xaq u leeyahay inuu ku biiliyo. Laakiin waa inta aanay guursanin. Hadday nin kale guursato, yaa xuquuqdaa way waaysaa. Hadday nin kale guursato oo ninka ay guursatay weliba aanu ahayn cid xadaanadeeda leh carruurta, xaqaa way waaysaa. Waxaad ka warrantaa haddii kii dambe uu guursaday uu soo furo, carruurtii laga qaaday aabbahood loo geeyey dibba loogu soo celinayaa. Haddaynu nidhaahno waxay ka dhigan tahay yanaa dee midaan guursaninba oo kale, oo kaladii lam yazul, yana xuquuqdii ama xaq ahaanta ay xaq u lahayd inay carruurta gacanta ku hayso ee dabeedna markii la guursaday meesha ka baxay, wuxuu ka dhigan yahay kaladii lam yazul. Haddaynu nidhaahno, xadaanadii way u soo noqonaysaa, waana se raajixa mas'aladan, way u soo noqonaysaa. Haddaynu nidhaahno sidii ay kaaga tageen bay kaaga maqnaanayaanoo kaladii lam yacud weeyana, dee xaqu yeelan mayso. Waxaa ka mid ah masaa'isha kaladii lam yacud, kaladii lam yazul ah, xubin buu ka jaray, iliganuu ka riday, carabkanuu gooyey, dabeedna dib buu ugu soo baxay. Qof weyn oo markaa ilka dhacsaday oo ilkiisii carruuri mooye kuwii kale caadiga ha u soo baxeen ayuu labadaaba dhulka ka dhigay. Ilaahay baa markaa u soo saaroo dib bay ugu soo baxeen. Maya, cafwan, taasi waa ta dambe. Nabar buu u geystay, waxyeeluu u geystay, yani maqalkiibaa ka tegey, hadalkiibaa ka tegey, maalan urtiibaa ka tagtay, dhadhankiibaa ka tagtay, ka tegey, saasuu ku maqaatay. Hadhowbay indhiiba wac, indhii waa u baxeen, urtii way u soo noqotay.
Dhadhankii waa uu soo noqday. Ma la odhanayaa waa kaladii lam yazul buu ka dhigan yahay, markaa xoolihii iska celi, mise waa nicmo jadiid oo Ilaahay uu siiyey, wixiisii sidiisii buu u leeyahay? Waxaa la odhanaya waa kaladii lam yazul. Waad isnatirayse, maad indhala'ayne, xoolahaad qaadatay iska soo celi baa la leeyahay ninow. Dib baa looga tirinayaa. 100kii halaaduu ku qaatay waxba urin maayo, marka urtii u soo noqoto dib baa looga celinayaa, iska celiyo. Waayo waa kaladii lam yazul, inaan uri ka zuulin baynu ogaanay. Masaa'ishaas oo dhan kaladii lam yazul baa laga dhigay, iyadoo kaladii lam yacud ahna ilaa mislada tusaalayaasheedu way badan tahay. Waxaa ka mid ah waalidkii weladkiisa siiyey shay, waxbuu u hibeeyey, xooluu siiyey, wuu muquuniyey. Inta uu gacanta ku hayo ee aanay milkigiisa ka bixin, waalidku ama aabba ha noqde ama hooye ha noqdee, wuxuu xaq u leeyahay inuu ku noqdo wuxuu ilmihiisa siiyey. Geelii aabbahaa ku siiyey iyo arigu ku siiyey iyo waa laygu xudun xidhayo waxaad odhan jirtay, wuxuu xaq u leeyahay odaygu inuu dib u dareersado. Laakiin waa inta aanay milkigiisa ka bixin qofkan la siiyey. Weladka milkigiisa hadday ka baxdo oo dabeedna dib loogu soo celiyo, kuma noqon karo. Hashaad siisay ama geelaad siisay inankii wuu yaraad bixiyeyba, dabeedna xididkiibaa u soo celiyey, dee isagaa leh. Haddaad tira waa tan la soo celiyey oo waan ku noqonayaa, lagaa aqbali maayo. Kaladii lam yacud buu ka dhigan yahay, si waxaan la soo celin. Waxaa ka mid ah iligii la riday ama xubintii laga gooyey ee dib Ilaahay ugu soo saaray, qisaas iyo diyadii midna dhici mayso, waayo xubintani ma aha macne eh, waa xubin cusuba Ilaahay siiyey. Markaa kaladii lam yacud bay ka dhigan tahay. Iligaa haddii lagaa rido uu dhulka taabto, ama kii dhulka taabto intaad soo qaadato adigu dib ugu celi, ama mid cusubba Ilaahay ha kuu soo saare eh, waa faa'iide cusubaad adigu heshay wey. Laakiin qofku qisaastiisii iyo magtiisiiba sidiisiibuu u leeyahay. Waxaa ka mid ah ninkii xilka hayey, inoo hayey, qaadi buu ahaa, madaxweynuu ahaa, wasiir buu ahaa, isagoo xilkii haya ayaa amarale ku yimiyo dhimirkiiba wuu ka tegey, wuu waashay. Xilkii waa halkaasuu dee kaga baxayaa. Hadhow waa inta la soo daweeyey Indiyaa la geeye meelahaasoo, dabeedna waa la soo dadaweeyey, waa la soo celiyey oo isagoo caadiya laynoo keenay. Halkii shaqada ma ka sii bilaabaya? Maya, kaladii lam yacud wey, sidii uu xilka kaga tegey ayuu kaga maqnaanayaa. Marka waa kaladii lam yacud. Wuxuu sheekhu yidhi wa kaladii lam yazul wazaa'ilu, shaygii meesha ka baxay hee in yacud hadduu soo noqdo, laqbada iska jir. Wazaa'ilu, shaygii meesha ka baxay ee tegey, in yacud hadduu dib u soo noqdo, kaladii kii oo kale ayuu ka dhigan yahay lam yazul aan weligiiba zuulin. Laakiin waa fii julli lfuruuci, fii akar alfuruuc, furuucda inteeda badan. Laakiin waa dhacdaa inuu noqdo kaladii lam yacudna ee fal tacrifii, arrintaas saas u garo. Wamaa yakun farda kifaayatin jaraa ka nafli xiina wa ka fardin qad yura. Mas'aladan qaacidada ugu dambaysa kitaabka waxaa la yidhaahdaa fardu lkifaayati hal yuctaa xukma fardi alcayni aw xukma nafli. Waxaa taqaanaa sunne, waa taqaanaa fardu caynna, waa taqaanaa. Waxaa jira mid labadaa u dhexeeya fardu kifaaye la yidhaahdo, oo dhinacna sunnuhu ka shabbahaa, dhinacna wuxuu ka shabbahaa faradka ayuu ka shabbahaa. Keebaa haddaba loo badinayaa ee la raacinayaa?
Marna waxaa laga yaabaa in faradka xagga faradka la raaciyo, marna waxaa laga yaabaa in xagga sunnaha la raaciyo. Salaatuljanaasadii soo qabo, soo farad maaha? Fardigeedu muxuu ahaa? Fardu kifaa'i. Xagga jawaasu tarkiga marka la eego sunnahay shabbahdaa, oo iminka marka meyd la soo dhigay ha lagu tukado, ninkii doonaana wuu ku tukanayaa, ninkii kabihiisa iska qaatay iskaga tagaana dee dembi ma gelin. Marka xagga inay bannaan tahay dadka qaarkood inay ka tagaan marka la eego sunnahay kala mid tahay, dhinacna faradkay farducaynkay kala mid tahayoo dee laazim tiro kastaba ha noqotay cid meydkaa ku tukata waa in la helaa. Markaa dhinac maxay ka shabbahday? Farducaynkii. Dhinacna maxay ka shabbahday? Sunnihii. Haddaba ma waxaa la siinayaa xaggii farducaynka la raacinayaa mise xaggii sunnaha la raacinayaa? Maya, marna xagga farducaynka la raacinayaa, marna xagga sunnaha ayaa la raacinayaa. Oo maalan mar xagga farducaynka la raacinayaayoo waxaa la odhanayaa salaatuljanaasada qofkii raba inuu tukado isagoo istaagi karaya fadhi kuma tukan karo baa la leeyahay. Xaggee la raaciyey? Xaggii farducaynka la raaciyey. Marna xagga sunnaha la raacinayaayoo waxaa taqaanay qofku laba faral inaanu isugu geyn hal tayamum, laakiin intii uu rabee sunnayaal ah uu hal tayamum ku wada tukan jiray ayaa taqaanay. Haddaba sunno iyo salaatuljanaase qofku hal tayamum ma ku wada tukan karaa? Haddaynu nahno dee xaggii farducaynka ha la raaciyo, maya bay jawaabtu noqonaysaa. Haddaynu nahno xaggii sunnaha ha la raaciyana, haa bay noqonaysaa. Mas'aladaa haa baa la yidhiyo xaggii sunnaha la raaciyey. Marka marna waxaa la raaciyey xaggii farducaynka, marna xaggii sunnaha la raaciyey. Saas awgeed haddii lagu yidhaahdo fardu lkifaayati hal yuctaa xukma fardi alcayni aw xukma nafli, jawaabtu maxay noqonaysaa? Qad wa qad. Sana waa noqon kartaa, sana waa noqon kartaa. Sheekhu wuxuu ku yidhi wamaa yakun, wixii ahaaday farda kifaayatin, fardu kifaaya wixii noqday, jaraa wuu dureero wuu socday waaye kan nafli sida sunnahoo kale xiinan xilliyada qaar, waqad yuraa in la arkana waa la arkaa ka fardin isagoo fardu caynkii la mida. Waadix. Wa tamat alurjuuzatu almi'iya fi nadmi lilqawaacid alfiqhiya. Waa waadix intaas. Way dhammaystirantay alurjuuzatu almi'iyatu, qasiidadii boqolleyda ahayd ee ku saabsanayd fi nadmi lilqawaacid alfiqhiya. Goorma sheekhow? Fii yowmi sabtin, maalin sabti ah, wa huwa taasic cashar, waana maalintii 19aad bay dhammaystirantay ee min shahri shawaal, bisha shawaal la yidhaahdo ka tirsan, ee almukarami karaamaysan. Xaggee ka karaamaysanta shawaal? Soo ashhurulxajka kuma jirto, halkaasay ka karaamaysantay. Ee alaqari galaalan, wejiga cadle. Halkee ka weji caddahay? Maalinta ugu horreysa waa maxay? Waa yowm alciid. Yowm alciid bay ku bilaabantaa. Saasoo alaqari ka wadaa. Waa 19kii bisha shawaal oo maalin sabti ah, sanadkii baa ku hadhay. Fii caami 40 bacda arbacin min almi'iina uma alfin mutbacin, 1440kii hijriga weeyi. Fii caami 40, sanadkii 40aad oo bacda arbacin min almi'iina, 400 ka dambeeya, 440 ma haysaa? Uma haddana alfin mutbacin, 1000 la raaciyo laga dabageeyey, imise isku noqotay? 1440kii hijriga. Wa axmad ullaha, ilaahay baan ugu mahadnaqayaa cala alikmaal, dhammaystiranka uu ii dhammaystiray, musalliyan anoo ku saliya cala alnabiy waalaali sala allahu calayhi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.